Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Alxadiidu asaadisu can Abi Muusa radia allahu canhu qaala. Alxadiisu asaadisu, xadiiskii lixaad, can Abi Muusa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Abi Muusa wuxuu yidhi: ixtaraqa, waxaa gubtay, beytun, guri, bilmadiinati, Madiine ku sugnaa ayaa, calaa ahlihi, dadkiisii ku gubtay, min alleyli, habeen buuna gubtay. Falamaa xudida, marka loo sheegay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam bisha'nihim, dadkaa arrintoodii marka loo sheegay, qaala, rasuulka wuxuu yidhi: inna haadihi nnaara, dabkani, caduwun, cadow, lakum, idinkuu cadow idin yahay. Faidaa nimtum, marka aad seexanaysaan, fa adfi'uuhaa, demiya, cankum, xaggiinna ka demiya. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waagiisii ayaa Madiine habeennimo guri ku gubtay. Guriga inuu gubtaana waxaa keenay gurigaa dab ka shidnaa, faynuus iyo wax la mid ah. Marka dabkiibaa wuxuu gaadhay guriga intiisii kale, guriga waa gubtay. Rasuulkaa loo sheegay subaxii calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi reer hebelaayo dabkii ku gubtay, gurigii ku gubtay. Wuxuu yidhi: dabku cadow weeyaan oo dadku cadow buu u yahay, iska damiya habeenkii. Yani habeenki markaad seexanaysaan dee guriga waa in dabka laga wada demiyaa dhammaan, korontada waa in laga xiraa, dabka waa in laga demiyaa, khalaas, si nabadgelyo loogu seexdo. Haddiise dabkii oo shidan iyo muxuu ahaa kukarkii oo shidan iyo wax la mid ah, dee dhibaato inay dhacdaa dhici karta, adaana sabab u ahaa. Can Abi Muusa radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Muusa: ixtaraqa, waxaa gubtay, beytun, guri, bilmadiinati, Madiine ayaa guri ku gubtay, calaa ahlihi, dadkiisii, min alleyli, habeen. Falamaa xudida, marka loo sheegay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle, bisha'nihim, qolada arrintooda, qaala, wuxuu yidhi rasuulku: ina haadihi nnaara, dabkani, caduwun lakum, cadow buu idin yahaye, faidaa nimtum, marka aad hurdaysaan, fa adfi'uuhaa, demiya, iska demiya, cankum, xaggiinna ka demiya. Muttafaqun calayhi. Asaabicu, xadiidkii toddobaad, canhu, Abi Muusa waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Abi Muusa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina maala maa bacahaniya allaahu, alla waxa uu ila soo diray, bihi maaga, alhudaa, hanuun, iyo walcilma, cilmi ah, ka maali kaytin, roob ayuu la mid yahay, roobka oo asaaba, ku dhacay, ardan, dhul, fa kaanat, waxay ahayd, minhaa, dhulka mid ay ka mid tahay, daa'ifatun, koox, qeyb, qeybta oo tayibatun, wanaagsan, qeybtaasoo qabilad, qabatay, almaa'a, biyihii bay qabatay, fa ambatat, waxay dhalisay, alkala'a, daaq, iyo walcushba, dog ayay bixisay, alkaiira, ee fara badan. Wa kaana minhaa, dhulkaa waxaa ka mid ahaa, ajaadibo, dhul gawaan ah adag, amsakad, qabatay, almaa'a, biyaha qabatay, oo fa nafaca annaasu, dadkii, fa nafaca allaahu, alla uu ku anfacay, bihaa, biyahaasi, annaasa, dadkii alla ku anfacay. Fa sharibuu minhaa, way ka cabbeen, wasaqow, way ka waraabsadeen, wasaracuu, beerihii bay ku beerteen. Wa asaaba, wuxuu ku dhacay, daa'ifatun, qeyb, wa asaaba daa'ifatan, qeyb ayuu ku dhacay oo minhaa, dhulkii ka mid ah, ukhraa, ee kale. Innamaa hiya, dhulkaasi, qiicaanun, waa caraseyl, laa tumsiku, qaban mayso, maa'an, biya, walaa tumbitu, dhalin mayso, kala'an, daaqna dhalin mayso. Fadalika kaa milu man, axad uyuu la mid yahay, faquha, fahmay, fii diin illaahi, fanafacahu, alla uu ku anfacay, bimaa wixii bacahaniya allaahu, alla uu ila soo diray, bihi maaga, facalima, bartay, oo wacallama, dadka baray. Iyo wamahalu man, qof, lam yarfac, aan koryeelin, bidaalika, arrinkaa, ra'san, madaxaan u qaadin, walam yaqbal hudallaahi, ilaa hanuunkii aan aqbalin, alladii, hanuunkii, ursiltu bihi, laila soo diray. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa dadka bini aadamka ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala diin u soo dejiyey, Nebiyullaahi Maxamed buuna u soo diray. Hadduu u soo diray Nebi Moxamed ayaa maal wuxuu ka bixinayaa iyo tusaale dadka inta ay u qaybsamaan diinta marka la eego. Wuxuuna ku tashbiihinayaa oo u ekaysiinayaa roob de'ay. Roobku waa barwaaqo sida la yaqaana, waa lagu barwaaqoobaa, waa lagu nicmoobaa, waka. Haddaba roobkii hadduu de'ay, dhulka uu ku de'ay saddex qayb buu ahaa. Qayb dhulkii biyihii si fiican uu u qaatay, markaasuu doog badan iyo caws badan iyo waxyaabihii lagu intifaaci lahaa, mirihii iyo wax walbuu soo saaray.
Qaybta labaadna biyihii bay qabatay oo biyihii bay haysaayo, dadku biyihii ay ka cabbayaan, xoolaha waraabsanayaan, beeraha ku waraabsanayaan, biyihii bay u haysa. Qayb saddexaad waa qayb sida bacaadka oo kale ah. Bacaadka aad loo yaqaanaa badda xeebteeda. Bacaadka biyana ma qabanayo, coosna ma bixinayo. Yacnii biyihii markuu roobka ku dao horay ka gelayaan, dhulkay gelayaan, wax dooggana ma soo saarayo iyo wax lagu intifaaco. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkii diinta aan u keenay labadaa qaybahaasay noqdeen. Yacnii laba qayb uu israaciyey, tii biyaha qabatay ee lagu intifaacay iyo tii doogga soo bixisay yuu israaciyey. De qaybtaasi waxaa la mid ah qofka diinta alle inta uu bartay isaga ku camalfalay, ummaddana baray, kaas waa fiican yahay iyo kii bartayba. Kow. Qaybta labaad waa qof aan danba ka yeelanin in diin la soo dejiyey iyo in amar la bixiyey iyo in rasuul la soo diray iyo waxaasi aan dhegba bilig u siinin. Waa qoladii gaalada ahaydii wakaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: ina maala maa shay tilmaantii bacahaniya allaahu alla uu ila soo diray bihi maaga uu ila soo diray alhuna hudaa hanuun iyo walcilma cilmi ka maali kaytin roob ayuu la mid yahay asaaba ku dhacay ardan dhul. Fa kaanat dhulkii waxay ahayd minhaa dhulka mid uu ka mid yahay daa'ifatun qayb, qaybta oo tayibatun carro wanaagsan, carrasan ah. Qabilat waxay qaadatay almaa'a biyihii, fa ambatat markaasay dhalisay alkalaa'a wixii la daaqi lahaa iyo walcushba dooggii ayay soo saartay cawskii alkaiira ee fara badan. Wa kaana waxaa ka mid ahaa minhaa dhulkii ajaadibu meelo adag, dhul adag, ajaadibta oo amsakad qabatay almaa'a biyihii bay qabatay oo fa nafaca allaahu allah wuxuu ku anfacay bihaa biyahaasi annaasa dadka. Fa sharibuu way ka cabbeen minhaa biyihii, wasaqow way ka waraabsadeen xoolahooda, wasaracuu beerihii bay ku beerteen. Wa asaaba waxaa kaluu ku dhacay roobkii daa'ifatan qayb oo minhaa dhulka ka mid ah ukhraa kale. Innamaa hiya meeshaasi qiicaanu caraseel weeye ama bacaad weeye. Laa tumbitu dhalin mayso, laa tumsiku qaban mayso maa'an biyo qaban mayso, walaa tumbitu ma dhalinayso kala'an doogna ma soo bixinayso. Fadaalika kaasi maalu man qof ayuu la mid yahay faquha gartay fii diinillaahi ilaah diintiisa gartay oo wanafacahu alla uu ku anfacay bimaa wixii bacahaniya allaahu alla uu ila soo diray bihi maaga, facalima wuu bartay, wacallama dadkana wuu baray. Wamahalu man axad ayuu la mid yahay lam yarfac aan kor u qaadin bidaalika diinkaa la soo dejiyey ra'san madaxba aan kor u qaadin, danba aan ka yeelanin, walam yaqbal aan aqbalin hudallaahi ilaa hanuunkiisa aan aqbalin aladii hanuunkii ursiltu bihi laila soo diray. Muttafaqun calayhi. Faquha bidami alqaafi cala almashhuuri waqiila bikasriha faqiiha la yidhaahdo, ay saara faqiihan buu noqday. Athaaminu xadiidka sideedaad, can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waali wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: mahalii aniga iyo wa mahalukum idinka tilmaantannada ka mahali rajulin nin tilmaantiisa ayaan la mid nahay uuqida huriyey naaran dab, fa jacala ay gudagaleen aljanaadibu xayawaan baalaleydi iyo walfaraashu xayawaankii yaryaraayee duulduulayey yaqacna kuwa ku dhacaya fiihaa dabkay ku dhacayaan, wa huwa asagana yadubuhunna wuu ka celinayaa canhaa dabkii buu ka celini. Wa ana anigu aakhidun waxaan hayaa bixujazikum guntigiinnaan idin hayaa, caninnaari dab ayaan idinka hayaa, wa antum idinkana tafallatuuna waad ka fakanaysaan min yadaya labadayda gacmood. Rawaahu Muslim. Xadiidkanna wuxuu ka hadlayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay aniga iyo bani aadamka liii soo diray sida aan nahay waxaan la mid ahay nin dab shiday, habeennimuu dab shiday. Dabkii hadduu shiday xayawaanno yaryaroo duulduulaa jiraayoo baalalayda iyo waxaasi dabka ku dhacayo, dabkii ka celcelinayo. Aniga wuxuu leeyahay diintii la ii soo diray waxay idinkaga digaysaa cadaab inaad ku dhacdaan, idinkana cadaabkaad ku socotaan. Waxaan la mid ahay qof guntiga idin hayo, dabka idinka soo jiida, cadaabka idinka soo jiidayo, idinkana gacantayda iska fakinaysaan oo cadaabka isku tuuraysaan. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: mahalii aniga tilmaantiinna ka mahali rajulin nin ayaan la mid nahay tilmaantii, ninkoo uuqida huriyey naaran dab buu shiday, fajacala waxay gudagaleen aljanaadibu baalalaydii iyo walfaraashu xayawaankii yaryaraa Yaqacna kuwa ku dhacaya fiihaa dabkii bay ku dhacayaan. Wa huwa isaguna yadubuhunna uu ka celinayo canhaa dabkuu ka celinaya. Waana anigu aakhidun waxaan hayaa bixujazikum guntiyadiinnaan idin hayaa caninnaari dabkaan idinka hayaa. Wa antum idinkuna tafallatuuna waad ka fakanaysaan min yadaya labadaydi gacmoodaad iska fakinaysaan. Rawaahu Muslim. Aljanaadibu waxaa weeye naxwuljaraadi ayaxa iyo wixii la mid ah. Walfaraash iyo faraash, hada huwa almacruufu, faraash waa la yaqaanaa, aladii yaqacu fi nnaari waa kan dabka ku dhacayo. Waalxujazu jamcu xujzatin wahiya maqcidu lizaari, hoos guntiga meesha lagu xirto weeye iyo wasaraawiil. Ataasicu xadiidka sagaalaad canhu Jaabir waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam rasuulka alle amara wuxuu amray bilacqi lasaabici faraha in la leefo iyo wasaxfati saxankii in la leefo. Wa qaala wuxuu yidhi inakum idinka laa tadruuna ma ogidiin fii ayihaa kooda albarakatu barakada ay ku sugan tahay. Rawahu Muslim. Yacnii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar ku bixinayaa markaad cuntada cunto gacmahaadiiyo cuntada ay ku taalla ha dhaqine, gacanta leef oo cuntadii ku halalowday ka leef leef. Saxanka weelkii cuntada aad ku cuntay haddaad dhammaysay ka leef cuntada, waayo cuntada meesha barakada ay ku jirto adiguga garan maysid. Waxaa laga yaabaa intan meesha ku hadhay inay barakada ku jirto ama inta gacanta kuu saaran inay barakada ku jirtaa dhici karto, marka ka leef. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam amara wuxuu amray bilaqci lasaabici faraha in la leefo wasaxfati saxanka in la leefo. Wa qaala wuxuu yidhi inakum idinka laa tadruuna ma ogidiin fii ayihaa koodeebaa albarakatu barakada ay ku sugan tahay, fii ayihaa koodii albarakatu barakada ay ku sugan tahay. Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale uu lahaa Muslim ayaa waxay ahayd idaa waqacat haddii ay dhacdo luqmatu axadikum qofkiinna cuntadiisa hadday dhulka idinkaga dhacdo qayb ka mid ah, falya'khudhaa ha qaato, walyumid ha ka tiro maa wixii kaana ahaadee bihaa iyada waxa ku sugano min adan muxuu ahaa qashin ah. Qashinkii cuntada soo raacay intuu cuntada soo qaado ha ka bi'iyo, marka uu ka bi'iyaana walya'kulhaa ha cuno, yuusan ka tegin. Walaa yadachaa yuusan oga tegin lishaydaani, shaydaan yuusan oga tegin, cuntadaa ha qaato ha cuno. Walaa yamsax yuusan masixin, yuusan tirtirin yaddahu gacantiisa bilmindiili tishki iyo wixii la isku tirayay yuusan gacmaha isaga tirin, xataa yalcaqa ilaa uu leefo asaabicahu farihiisa. Fa innahu ninka laa yadrii ma oga fii ayi طcaamihi cuntadiisa mideebay albarakatu barakada ku sugan tahay, cuntada midkay barakada ma garanayo. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale waxay ahayd ina shaytaana shaydaanku yaxduru wuu u imaanaya axadakum qofkiinnu cinda kulli shayin wax kastuu qabanayo, shay kastood qabanay shaydaan waa kuu imaanaya oo min sha'nihi arrimihiisa ka mid ah, xataa yaxdurahu ilaa uu shaydaan u imaado cinda dacaamihi, markuu wax cunaya hataa waa imaanaya shaydaan. Faidaa saqadat markii ay dhacdo min axadikum midkiinno alluqmatu cuntadii hadday dhulka kaga dhacdo, falyumid ha ka tiro maa kaana bihaa waxa ku suganoo min adan qashin ah, qashinkii wixii soo raacay ha ka tiro, falya'kulhaa ha cuna, walaa yadacha yuusan oga tegin lishaydaani, shaydaan yuusan oga tegin ee cuntada ha cuna. Alcaashiru xadiidka 10aad can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi qaama waxaa istaagay fiinaa dhexdannada waxaa istaagay rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam bimawcidati wacdi buu la istaagay. Rasuulka ayaa maalin wacdi la istaagay. Faqaala wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu dadow inakum idinka maxshuuruuna kuwa la kulminayaa tihiin ila Allaahi allah la idiin kulmin doonaa tacaala sameeye, xufaatan xaalaad tihiin, xufaatan curaatan ghuslan, xufaatan xaalaad tihiin kabala'aan idinkoo kaba aan lahayn, curaatan ee qaawan, ghuslan yuubqab ah hataa aan gudnayn. Kamaa bada'naa sidaan bilownay awala maratin markii hore sidaan u bilownay ayaan nuciidu awala khalqin abuuritaankii hore sidaan u bilownay ayaan nuciiduhu u soo celinaynaa. Wacdan ballanqaad weeye calaynaa korkanaga ahaaday, innaa annagaa kunnaa waxaan ahaanay faaciliina kuwa sidaa samaynay. Alaa wa ina awala alkhalaa'iqi khalaa'iqda kan ugu horreeya yuksaa la huwinayo yowma alqiyaamati Ibraahiimu calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam. Alaa wa inahu sayujaa'u waa lala imaani birijaalin rag oo min ummatii ummaddayda ka mid ah, fa yu'khadu waxaa la qaadsiini bihim qoladaasi daatal shimaali dhanka bidixdaa lala mari. Fa aquulu waxaan leeyahay yaa rabbi rabbigaygow asxaabii, qolada waa asxaabtaydii. Fa yuqaalu waxaa la dhihi innaka adiga laa tadrii ma ogid maa wixii axdatuu ay keeneen bacdaka gadaashaada.
Fa aquulu waxaan leeyahay kamaa qaala alcabdu asaalixu, addoonkii wanaagsanaa sida uu yidhi, wa kuntu calayhim shahiidan, ilaa qowlihi laga gaaro alcasiiz alxakiim. Fa yuqaalu lii, waxaa liii dhihi, innahum ayagu lam yazaaluu kama ayan zuulin murtadiina inay noqonayeen calaa acqaabihim, raadkoodii gaalnimadii bay ku noqdeen, mundu faaraqtahum, wakhtigii aad ka soo tagtay. Muttafaqun calayh. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahy, Cabdullahi bnu Cabbaasaa warinaya, rasuulka ayaa maalinna wacdiyo wacdi isla taagay. Wuxuu nagu wacdiyey qiyaamo iyo arrimaheedii, oo Ilaah baa la idiin horgeyni doonaa, muxuu ahaa, yaa laidin xashrinaya. Haddaba markaa Ilaah la idiin xashrinayo, maalinkaad dhalatay sidaad ahayd ayaad ku tegi, oo sidaad ahayd dhar ma aadan qabin, ma aadan gudnayn, kaba ma aadan qabin, khalaas, sidaad ku dhalatoo kalead ku tegi. Awala kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu. Ilaah ayaa sidaa laidiin horgeyni. Ilaah marka laydiin horgeeyo, dadkii oo qaawan soo lama keenin, wax mara loo xiro waxaa u horreeya Nebiyullaahi Ibraahim, oo Nebi Ibraahim meesha dhex maraa loo xir markiiba, sababtoo ah Ilaah dartiisa ayaa loo qaawiyey Ibraahim oo dab loogu riday. Marka Ilaah dartii haddii dab loogu riday ee loo qaawiyey, Ilaah wuxuu ku sharfay, ku qiimeeyey abaalgudkiisa waxaa ka mid ah dadkiioo wada qaawan asaga dhar in loo xiro. Waa yahay, Ibraahim ayaa dhar loo xiri. Marka rasuulku wuxuu leeyahay, dad waxaa jiray markii hore muslimiin ahaa toosna, laakiin markii dambe caasi garoobay oo gaaloobay oo islaamnimadii ka baxay. Qiyaamo markaa markii la tago, dadkii mu'miniinta ahaa ee ahlu jannihii midig bay marayaan, xawdka nabiga iyo darka nabiga ayna ka cabbayaan calayhi salaatu wasalaam, Allah naga waraabiyo. Haddaba darkaas marka laga cabbayo, dadkii waa rafaadsan yihiin, waa ooman yihiin, kuleyl badanaa jira. Marka darkaa laga cabbayo, qola mu'miniin aan ku wade oo waxaan arkayaa dhanka bidixda la mariyo, naarta loo sii wado. Markaasaan le, war kuwani mu'miniin bay ahaayeen, asxaabtaydii bay ahaayeen, war mahay sidaa lay leeyahay. Markaad adduunyada ka tagtay wixii ka dambeeyey, dee gaalnimay u noqdeen qaarkooda, oo qaar ayaa gaaloobay ilaa yowmi alqiyaama, yacnii inta qiyaame laga gaarayo, hadba diinta wixii ka baxoo dhan dhanka bidix ayaa la marinaya. Markaasuu ayaa waxaa la leeyahay, war ma haysidoo qoladani inay naar galaan waxaa keenayaa mu'minnimo ma jirtee, gaalnimay ku soo dhinteen. Gaalnimo hadday ku soo dhinteenna naarta ayaa la geynaya. Markaasaa waxaan leeyahay Nebiyullaahi Ciise sida uu dhihi doono, oo Nebi Ciise sida Suuratu Maa'ide Ilaah uu kaga sheekeeyey, Nebi Ciise iyo qoladii caabudayey, ilaa Nebi Ciise Nasaara waa kuwaan caabudaya, qoladan Kiristaanka caabuda. Hadday caabudayaan, qoladii caabudayey ayaa la keenayaa, Nebi Ciisena waa la keeni. Markaasuu Ilaah wuxuu weydiinayaa, Ciisow, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaahi? Ma adaa dadkan ku yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah baan nahaye na caabuda? Ma adaa dadkan ku dhahay? Markaasuu Nabi Ciise wuxuu leeyay, subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, ila in kuntu qultuhu faqad calimtahu, taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsika, innaka anta callaamu lguyuub, maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llah. Rabbiyow, may waxaa kumaanan dhihin, waxaad ii soo dhiibtay ayaan u geeyey, oo ahayd war Ilaah keli caabuda, Ilaah aniga Rabbigay weeye, idinkuna Rabbigiinni weeye, asaga keli aan caabudno, sidaasaan ku ihi, ayagaana diiday. Bas hadalkii Nabi Ciise oo kale aan kula hadli wakaa. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, qaama waxaa istaagay fiinaa dhexdanada rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam bimawcidati, wacdiguu la istaagay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku, yaa ayuha nnaasu dadow, inakum idinka maxshuuruuna kuwa la kulmin doonaa tihiin, ilallaahi Ilaah ayaa laidin geyni doonaa, tacaala sarreeye, xufaatan xaalaatiin kuwa kabala'aana, curaatan ee qaawan, ghuslan ee aan gudnayn yubqaba. Kamaa bada'naa, aayad qur'aani weeye, kamaa bada'naa awala khalqin, markii horeba sidaan u bilownay abuurkooda ayaa nuciiduhu u soo celinaynaa, wacdan calaynaa, waana ballanqaad annagu aan ballanqaadnay, innaa kunnaa faaciliina, annagaa sidaa samaynayna. Alaa ina awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqda kan ugu horreeyo yuksaa dhar la siinayo yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, Ibraahiimu weeye sala allahu calayhi waaalih wasalam. Alaa wainahu, sha'nigaa wuxuu yahay, sayujaa'u waxaa lala imaanay birijaalin rag oo min ummatii, ummaddaydii ka mid ah. Fa yukhadu waxaa la marinayaa bihim qoladaasi daatalshimaali, dhanka bidixdaa lala marayaayo cadaabkii. Fa aquulu waxaan dhihi, yaa rabbi, rabbigayow, asxaabii dadkaygii weeye kuwaas. Fa yuqaalu waxaa la ii dhihi, innaka adiga laa tadrii ma ogi maa wixii axdauu ay keeneen bacdaka gadaashaada, dhibka ay keeneen warkama haysan.
Fa aquulu waxaan leeyahay kamaa qaala siduu yidhi alcabdu saalixu, addoonkii wanaagsanaa Ciise weeye: wa kuntu calayhim shahiidan, dusha intaan la joog, maa dumtu fiihim, intaan la joogay markhaati baan ku ahaa. Maa dumtu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim, falamaa tawafaytanii kunta anta raqiib. Markaad i dishay adigaa ka warqabay. Wa anta calaa kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduk, haddii aad cadaabto dee waa addoommahaada, cid kugu haysata ma leh. Wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu, haddaad u dembi dhaaftana dee waad karaysaa wakaa. Fa yuqaalu lii, waxaa lii dhihi: innahum ayagu qoladani lam yazaaluu kama ayan teginoo kama ayan zuulin murtadiina inay ridoobayaan, diintii ka noqonayaan, calaa acqaabihim gaalnimadooda ay u noqonayaan, mundu faaraqtahum waqtigii aad ka soo tagtay laga bilaabo. Muttafaqun calayhi. Guslan macnaheeda waxaa weeye hayra makhtuuniina, ma gudnaa loo jeedaa. Alxaadi cashara, xadiidkii 11aad. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Muqafal ahaa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla wuxuu nahiyey can ilkhadfi, fargalka ayuu nahiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: innahu fargalka laa yaqtulu ma dilo asayda, ugaar ma dilo, walaa yanka'u ma cabsiiyo alcaduwa, cadowna ma cabsiiyo. Wa innahu fargalkana yafqa'u wuu fujini alcayna isha, wayugsiru wuu jebini assinna iligana wuu jebini. Muttafaqun calayh. Yacni xadiidka wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha dur mooyee nafci aan lahayn wax bannaan maaha sideedaba. Ashyaada adduunyada taallo saddex qayb wey. Qayb waa nafci maxdi ah, durba ma leh. Qaybna waa dur maxdi ah, nafci ma leh. Qaybna dur iyo nafcigu labadaba waa leeyihiin. Qoladan nafciga maxdiga aheen waxtar mooye wax dhibaataba aan lahayn waa xalaal. Qolada dur mooye nafciba aan lahaynna waa xaaraam. Qolada durna leh nafcina leh, hadba kan badan ayuu raacayaa xukunka. Nafcigaa badan durkiisana waa yar yahay, xalaal weeye, oo ashaada siday u badan tahayba. Maya, durkiisaa badan nafcigiisaa yar, waa xaaraam, sida khamrada iyo qamaarka iyo wixii la mid ah waa yahay. Haddaba bahalka fargalka le, farganka waxaa weeye dhagax yar yar ruuxa intuu soo qaado inuu sidaa u gano. Dhagaxa aad ganayso wax uu taray ma leh, dhibaato unbuu keenaya. Oo wax lagu ugaarsado dee ugaar kuu dilaya ma cadow cabsiinaya ma aha. Isla markaa ruuxuu ku dhaco wuu dhibaataynaya, ilig buu jebinaya, ishuu soo ridi, wuu dakhrayaa, dhib buu keenaya. Sidaa darteeda rasuulku waa nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Waka can Abi Saciidin waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Muqafal radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alle wuxuu nahiyey can ilkhadfi, fargankii ayuu nahiyey, dhagax yaraaya farta lagu tuuray, yacni hal far ha lagu tuuro ama labada farood inta lagu qabto sidaa nooci doonaaba ha loo tuuro. Wa qaala wuxuu yidhi: innahu kani laa yaqtulu ma dilayo asayda, ugaar ma dilayo, walaa yanka'u ma cabsiinayo, ma bijinayo alcaduwa cadow. Wa innahu fargalkani yafqa'u wuu fajini alcayna isha wuu soo ridi, wayugsiru wuu jebini assinna iligana wuu jebini. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalea waxay ahayd: ina qariiban, nin qaraabo u ah libni Muqafal, ibn Saciid bin Cabdillaahi, nin qaraabo u ah ayaa khadafa wuxuu tuuray dhagaxaas ayuu tuuray, fargalkaasuu sameeyey. Fanahaahu wuu ka reebay, wuxuu yidhi: jooji waxaan iniyaho. Wa qaala wuxuuna yidhi weliba: ina rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka allaa nahaa reebay can ilkhadfi, fargankan rasuulka wuu nahiyey, jooji. Wa qaala wuxuuna yidhi weliba rasuulka: innahaa fargankani laa tasiidu ma ugaarayso saydan, ugaar ma ugaarayso. Uma caada, ninkii waa ku celiyey mar labaad wixii ciyaaray. Fa qaala wuxuu yidhi Ibnu Muqafal: uxadiuka waxaan kaaga sheekaynay anna rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka alla nahaa inuu nahiyey canhu shaygan inuu nahiyey iyaan kaaga sheekayni. Uma cudta waad ku noqotay, takhdifu xaal aad gani, haddana waad ku noqotay miya, takhdifu xaal aad fargarkii samayni, laa ukallimuka kula hadli maayo abadan, weligay kula hadli maayo, khalaas. Waayo ninka macsiyuu ku jiraa, suuxa hadduu macsiyo ku jiraana in laga haajiro diin weeye, oo ruuxa intaad u sheegto waxaani macsiyo weeyeen iyow jooji, waxaan ribo weeye aad ka shaqaynhaysay jooji, wuu joojin waayey, inaad ka hijrooto diin weeye. Waka. Wa can Caabis bni Rabiicata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay Cumar bna Alkhadaab radia allaahu canhu, Cumar bnu Khadaab ayaan arkay.
Yuqabilu xaal uu dhunkanaya alxajara, xajarulaswad uu dhunkanayo, yacni alaswad. Wayaquulu wuxuu leeyahay Cumar: innii aniga aclamu waxaan ogahay annaka adiga xajarun dhagax inaad tahay, maa tanfacu waxba ma tartid, walaa taduru waxbana dhibi maysid, walowlaa annii aniga ra'aytu haddaanan arag rasuula Allahi rasuulkii alle sala allahu calayhi waaalih wasalam yuqabiluka xaal uu ku dhunkanayo, maa qabaltuka kuma aanan dhunkadeen. Muttafaqun calayh. Yacni wuxuu leeyahay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, yaa waxaan arkay Rabiica, muxuu ahaa, Caabis bin Rabiica wuxuu leeyahay Cumar binu Khadaab oo xajarulaswadka dhunkaday. Ilaa xajarulaswadka markaad dawaafayso inaad dhunkato waa sunna, inaad salaanto, dhunkato hadday kuu suuroobi karto wey. Hadday zaxmad jirto inaad cidhiidhiso dadka lama ogolo, waayo dhunkashada sunno weeye, ummaddaa inaad dhibtana xaaraam wey. Xaaraam iyo sunnana dee xaaraama xoog badan. Sidaa darteeda dawaafkaa sida uu kugu suuroobi karo waa inaad u samaysaa. Haddii xajarka aad dhunkan karto oo aad salaami karto waa khayr, oo cidlo uu yahay, siduu cidlo ku noqdaaba waa adag tahay. Haddii kale waa inaad bannaanka ka dawaaftaa, markaad asaga la siman tahay un aad salaantaa, waka aad ishaartaa. Haddaba Cumar binu Khadaab oo dhagaxii dhunkanaya xajaru aswadkii ayaan arkay. Isla markaana Cumar wuxuu leeyahay: dhagax baa tahay, dhagax yahowni, adigu dhagax baa tahay. Haddaad dhagax tahayna dur iyo nafci midna ma haysid, waayo wax makhluuq oo dur iyo nafci hayaba ma jiro, walaa malaa'ig walaa ambiya walaa bini aadam walaa jinni, wax dur iyo nafci haya ma jiro. Dur iyo nafci Ilaah keli baa haya. Marka dur iyo nafci midna ma haysid. Inaan ku dhunkado waxaa keenayaa rasuulkoo ku dhunkanayaan arkay calayhi salaatu wasalaam, marka rasuulkaan kugu raacaya, sidaa ayuu u jeedaa. Marka sunnadii in la raaco weeye. Waa kaa. Can Caabis bni Rabiicata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Cumara bn Khadaab ayaan arkay radia allaahu canhu yuqabilu xaal uu dhunkanaya alxajara, xajaru aswadkiibuu dhunkanaya, yacni wuxuu u jeedaa alaswad, xajaru aswadka. Wayaquulu wuxuuna leeyahay: innii aniga aclamu waxaan ogahay annaka adiga xajarun dhagax inaad tahay, dhagaxa oo maa tanfacu aan waxba taraynin, walaa taduru aan waxba dhibaynin. Walowlaa annii aniga ra'aytu inaan arkay haddayan jirin rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yuqabiluka xaal uu yahay mid ku dhunkanayo, maa qabaltuka kuma aanan dhunkadeen. Muttafaqun calayhi. Xadiidkaa waa la isku waafaqay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.